Ay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ay wafuud kala duwan ama dalal kala duwan ay ka kala yimaadeen, ay ku sii qulqulayaan. Intee waddan wafuud ka timid baa Kismaayo tegaysa? Maxay tahay xilligan shirkaanu muxuu keeni karaa? Shirkan magaciisu waa taqaanaan oo hadda idinkugu celin maayo, waa shirka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Balse shirkaanu wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee Soomaaliya ka dhici jiray. Shirkaanu intee meelood buu, intee wufuud buu martigelinayaa? Xaggayse ka kala yimaadeen? Maxayse tahay baaqashada uu ka baaqday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirka? Waa idiin faahfaahinayaa. Shirka si toos ah ayaan xaaladdiisa maanta idinkaga dharjinayaa oo aan idiin wadaa inta meelood oo laga yimid, inta xilligan haatan ah saddexdii maalmood oo isku xigtay. Waxaad mooddaa magaalada Kismaayo in ayba tahayba dee wacdaro aan caadi ahayn baa lagu arka. Kismaayo intaas oo dad ah ilaa waa qaadi kardhaa. Meel nabadgelyaah, amnigeedu sugan yahay, dowladdeedu habaysan tahay, waxaa lagu yaqaannaa inay sidaan oo kale ummad kala duwan ay saa u martigeliso, amnigoodana ay damaanad qaato. Haddana kaaga darane, waxaa laba waxyaabood baa isbiirsaday: ayadoo amnigeedu 100% yahay, ayadoo haddana shir ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya lagu qabanayo, oo wax qoys iyo wax qabiil iyo wax gaar ah midna aan lagu qabanayn. Taas darteed ayaa keentay in dalal kala duwan ay ka soo kala kicitimaan. Soo dhowaada. Marka barnaamijka waa xasaasi maantay. Qofkii barnaamijkan danaynayow, share iyo like iyo follow oo meel fog waa inaad gaarsiisaa. Qofkaan danaynaynow, iskaga carar. Barnaamijkaanu maantay waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Barnaamijka guushaa la yidhaahdaa, barnaamijka dibudejinta soo noolaynta Soomaaliya la yidhaahdaa. 4 sano ay dhinsanayd Soomaaliya, hadday dib u curatay. Barnaamijkaanu marka waa barnaamij qof kasta oo taariikhda Soomaaliya danaynaya oo ku faraxsan yahay. Soo dhowaada, share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidina nagula soo wadaaga. Waa yahay, sidaad ogsoon tihiinba, maantay wufuuddii ugu faraha badnayd ayaa magaalada Kismaayo gaadhay. Intaa waxaa u taagan madaxweynaha dowladda Jubbaland, waa Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmede, ayaa soo kala dhoweynaya ummaddaas. Waxaa tegey madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Gallibaax, Kismaayo iska xaadiriyey. Sidaa arteen baa loo soo dhoweeyey. Shirku shir caadiya maaha. Waxaa tegey ra'iisul wasaareyaalka hore sida Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan, sida mataqaanaa Rooble. Waxaa kaloo oo asna tegaya oo saacadaha soo socda kusii wajahan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dalalka ay ka kala yimaadeen intaan waa inta gudaha Soomaaliya: Kenya, Etoobiya, Masar, Uganda, maxaa ku yidhahtaa, Maraykan, Ingiriis, maxaa ku yidhahtaa, ii sheeg, anke waxaa laga yimid Turki. Maantay waa ka duwan tahay Kismaayo markii la fiirsho. Waxa aad mooddaa dadka ku soo qulqulaya, wufuudda imaanaysa oo kala duwan oo shirkaa danaynaysa, raadinaysana mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inay kala qayb qaataan ama ay ka soo dhex muuqdaan, waxay ka badan yihiin ilaa 6 milyan ilaa 5 milyan. Kismaayo intaa oo caddada ilaa waa leedahay. Waa yahay, shirkaanu ilbiriqsigii horeba waxa uu sii ambaqaaday meelihii loogu talagalay, hoolalkii shirarka oo sii camirmay. Waa inaba waxaan caadi ahayn baa Kismaayo ka socda. Inaba waxaan caadi ahayn baa Kismaayo ka socda. Waayahay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan mar walba wuxuu taagan yahay garoonka International Kismaayo. Wuxuu uu soo dhowaynayaa wufuudaha kala duwan ee adduweynaha ka imaanaya. Wuxuu kaloo soo dhowaynayaa oo u taagan yahay madaxda kala duwan ayaguna. Waxaad moodaaba magaalada Kismaayo ahayd maantay in dee wacdaraha iyo ashqaraarka iyo ummadda iyo caleemalulka iyo farxadda iyo raynraynta waxaaba maanta aad is leedahay adduunka jawigu see yahay. Kismaayo inaba caadi maaha. Kismaayo waxay martigelinaysaa saddex waxyaabood: dad fara badan, amni sugan iyo mustaqbalka Soomaaliya meeshii laga ambaqaadi lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaba caadi maaha. Waa yahay, Sidaad ogsoon tihiinba, shirku wuxuu bilaaban doonaa oo si toosa u furmi doonaa maalinta berri ah oo bishu 18 ay tahay, waana maalin Khamiis ah. Shirkan ajantihiisa hordhacan ayaan idin sii siinayaa. Shirku sidiisaba saddex waxyaabood buu ka kooban yahay. Lambar 1, Kismaayo inay tahay meel amni ah oo laysku hadlayn karo 100% amnigeeda, dawlad gaamurtay oo Waddani ah ay ka dhisan tahay. Wixii la sheeg sheegaya inay meesha ka baxeen, Kismaayo lama tegi karo, Kismaayo saa weeye, Kismaayo waxaa iska haysa nin mataqaanaa isha cusuriya, Kismaayo waxaa haysa nin mataqaanaa isha kaligitalisa bajaaq, wixii meelaha laga qaylin lahay. Kaligitalis kastoo uu yahay, Axmed Maxamed Islaan waa nin ku talagalay in dadka Soomaaliyeed haddii Muqdisho martigelin weyday, nabad ku martigelin weyday, caasumad ku martigelin weyday, wuxuu go'aansaday inuu Kismaayo ku martigeliyo ummadda Soomaaliyeed, la yidhaha kaalaya aayihiinna halkaa kaga tashada. Waayahay, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan intaa markuu martigeliyo shirku saddex ajante ama saddex qodob ayuu ku ambaqaanaya. Horta marka kow, amniga Kismaayo inay caddaatay inay 100% yahay, Kismaayona ay tahay meel Soomaaliyeed ee wixii lagu sheegayay iyo sheeyasaana iyo wixii ay meesha ka baxeen. Labo, waxaa looga tashanayaa oo aya ka tashi looga samaynayaa sidii muddada gaaban ee soo dhow muddaxileedka Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu waa gabaabsi, 4 bilood ayaa naga xigtaa iyo wax la mid ah. Sidii shirkan wuxuu aad lambar one kow u yahay in laga tashado qabashadii doorashada, doorasho loo dhan yahay, aan la kala lahayn, la isriixriixayn, nabadgelyo iyo jawi deggan ku bilaabata. Xilligaanna ay tahay in bahashu waxa meelaha laga sheegayo ama Xasan iyo kooxdiisu ay wadaan aysan suurtagal ahayn. Lambar 1 waxa weeye amniga Kismaayo sugan oo laysku hadlayn karo, tilmaan bay u tahay. Labo, shirka oo looga ajantaysto ama looga hadlo qabashadii doorashada Soomaaliya, doorasho loo dhanyo hore iyo xalaal ah, doorashadaasoo ah xilligan inaysan ku habboonayn amaba aan la aadi karin loona dareeri karin doorasho qof iyo cod ah, oo ay ku habboon tahay xilligan haatana doorasho dadban. Ajantaha markaa kale waxaa ku sii xiga hadda inba ka dambaysa inaysan dhici doonin doorasho dadban ee laga tashado sidii dalka Soomaaliya sannadyada soo socda oo teeramkan teeramka ku xiga, haddii Ilaahay na gaarsiiyo, ay dalka Soomaaliya u dareeri lahaayeen qof iyo cod, taasoo ka baxsan nin jeclaysi iyo qof jeclaysi, taas oo meesha laga saarayo in dalka Soomaaliya la wada gaarsiiyo dastuur xalaal oo loo dhan yahay oo ay beddeshaan oo aan qof shakhsi ah iyo dana gaara wax laga leeyahay aan lagu maamulin. Intaas bacdideed, markii dowladdaanu ay cagadhigato, doorasho dadbanna ay ku timaaddo, waayo sida ay muuqato haddii uu ku fashilmay madaxweynihii iyo xukuumaddiisiiba ay ku fashilmeen inay dalka Soomaaliya doorasho ka qabtaan, hadday ku fashilmeen mid qof iyo cod ah, hadday ku fashilmeen mid dadban, intaba hadday ku fashilmeen, xilligan waxaa la ajantaynayaa oo shirka looga tashanaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inuu yahay in xilligan wixii la aadaa ay tahay doorasho dadban. Doorasho dadban ka bacdideed, markii halkan la isla meel dhigo in dastuurka Soomaaliya hadda kadib qodobadiisu ay fari doonaan iyadoo loo dhan yahay oo nin jeclaysi iyo qof jeclaysi midna ay meesha ka baxsan tahay, in loo guuro sidii ummadda Soomaaliyeed qof iyo cod loo gaarsiin lahaa, si loo helo dowlad rasmi ah oo gaamurtay, si loo helo qof iyo codku dadka shacabka ahu inay kaga baxeen mugdiga muddada dheer daashaday. Shirka ajantiisu waa saas. Okay, marka maadaama magaalada Kismaayo maantay ay marxalad weyn oo qurux badan ay ku jirto, dadkii Soomaaliyeedna isugu tageen, dalalkaa kala duwanna ay ka kala yimaadeen, dadkii Soomaaliyeed iyo ama saamilayda siyaasadda ama musharaxiinta ama madaxweyneyaalka dowladda Jubbaland iyo Puntland ay halkaa xaadir ku yihiin, horta guul dhiman oo la raadin lahaa maanta ma jirto. Xaaladdu waa dhindhin, meel fiican ayay maraysaa. Dalka Soomaaliya xilligan qof kasta oo han leh han buu ka yeelan karaa. Shirkaan waa shir farxadeed, ajantihiisa iyo qodobadiisu Hordhaca hadda ayaan idiin sii sheegay. Marka koowaad, in Kismaayo ay noqotay koobka nabadda ay qaadatay oo Jubbaland ay saa ku guulaysatay. Waayo, Jubbaland dad badan ayaa waxay mar walba ka sheegaan xumaan. Jubbaland xumaantii hadda waa ka gudubtay. Jubbaland go'doonkii iyo waa oodan tahay iyo beenbeentii iyo kaligitaliskii waa ka gudubtay. Jubbaland waxay martigelinaysaa intaa oo ummadood oo Soomaali ah oo dalalka kala duwan ka kala yimid. Saa waxay ku caddaynaysaa wixii la sheegayay meesha inay ka baxsan tahay. Okay, waxaa looga ajantaysanaya ama looga tashanaya waayo ka tashiga ummadda Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo coda xilligan Xasan kilkilayana inaysan wax lagu dhaqaaqi karo iyo wax mataqaana ummadda Soomaaliyeed marin habaabin ay ku tahay ayaa la og yahay. Waxaa la rabaa marka in doorashadii dadbanay sidii lagu qaban lahaa, muddadeedana aysan dhaafsiisanayn, waayo dastuur firaaqi ah hadduu meeshii ka yimi, hadduu mataqaanaa meesha waxaasa ka imaanaya. Sidaa iyadoo la diidan yahay ayaa waxaa la rabaa in doorasho la qabto, doorashadaas oo xilligan aan ku habboonayn ama aan ku aadanayn doorasho qof iyo cod ah. Waayahay, waxaa kaloo sii daba taalla in doorasho qof iyo codka ah xilligan markii laysla fariisiyo, qodobadeeda laysla jeexo, xilliganba ay qoran tahayba in wixii xilligan doorashadan dadba ka dambeeya aan la aadi karin doorasho dadban. Shacabka Soomaaliyeed si ay mugdiga uga baxaan, dowlad la'aanta uga baxaan, dhibaatada iyo colaadda sokeeye uga baxaan, in loo gudbi doono doorasho qof iyo cod ah. Gulyo goboni. Waayahay, qodobka labaad een halkan idinkaga qaadaa dhigayo, sida ogsoontihiinba shirka waxaa ka baaqday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nacayb Kismaayo iyo nacayb shirkaa midna ugama baaqan. Wuxuu uga baaqday wax allaale iyo wixii shirkaa ka soo baxa oo shirkaa in kaga soo baxa, maadaama uu ku kalsoon yahay madaxweynaha dowladda Jubbalandna ay wada hadleen, madaxweynaha dowladda Jubbaland mar walba ay wada xiriiraan, ay is og yihiin, iska warqabaan. Wax allaale iyo wixii shirkaa ka soo baxa waa ku qanacsanahay. Wax allaale iyo wixii shirkaa ka soo baxa diyaar baan u ahay. Waxaa maalintii shirkaasu qodobadiisa aad dhig ka soo siisaan, taageerada koowaad qofka taageeraya waa anigu. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhib Kismaayo uu qabo ama musharaxiinta qaarkood oo u qabo ma aha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Waddani Soomaaliyeed, waa madaxweyne sharafta iyo karaamada leh oo xabiibi malaayiin shacabka Soomaaliyeed ula baxeen. Waa madaxweyne aan marnaba wax colaad ah u qabin qof Soomaali ah. Siyaasaddu waa kala wejib duwan tahay, waa kala aragti duwan tahay, waa la iskugu dhici karaa, waa la isku jeclaan karaa, laakiin hadda ma joogto. Waxay hadda joogtaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Wuxuu rabaa marka cid kaste oo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeedana ilaalinaysana wuu ku garab taagan yahay. Ma aha haddii Farmaajo ka baaqday Kismaayo in uu Axmed isag iyo isnicib yihiin. Dadka qaar baa waxay sheegayaan in shirka Farmaajo ka baaqday, in shirka uu diidan yahay Axmed Madoobe inuu la kulmo, inuu diidan yahay Xasan Cali Khayre iyo Rooblo Baahana iyo maxaan ku idhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxyaala noocaasa dadku ayaan arkay. Intaa midna ma aha. Farmaajo cududaar kale ayaa ku yimid. Kismaayona wuu tegayaa haddii Ilaahay idmo. Shirkana wixii ka soo baxa oo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ah, Farmaajo sidaad ku taqaaneen waraaqdiisii quruxda badnayd ee sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed isha ay ku hayn jirtay, markay arkaan ay kun jeer jibaari jireen, ayuu soo dhigayaa. Shirkaanu ma aha shir gaar ah oo qolo gaaruhu ayadu isjeclaysiinayso. Shirkan waa shirka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo danaha Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya danaynaya, hadduu maqan yahay, hadduu joogaba, bartiisuu ku taageersan yahay, bartiisuu kala socdaa, bartiisaasuu uga soo hambalyaynayaa. Marka fisha waraaqdaa soo bixi doonta, shirku ilaa 3 beri ilaa 4 beri ayuu soconayaa. Qodobadiisan muhiimkaana way soo bixi doonaan. Sidaa idiin sheegayna waa sida tan haatan oo aan idiin sheego, macnaha dee hordhaca idinkugu sii sheegayo, maadaama uu shirku yahay shir gaar ah iyo shir mucaarad midna uusan ahayna, looga tashanayo ay ka tashiga ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskeeda iyo xilligan haatan ah dalku meesha uu marayo, amase au dastuuri firaaqi ausan dalku aadin oo uusan sii dumin ee dalka la badbaadiyo, maadaama Dadkii xukuumadda federaalka Soomaaliya hadda xilligan xilka ugu fadhiyey, sida madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuba, ay ku fashilmeen inay dalkii dadkii badbaadiyaan, inay dowladnimadii qabtaan, inay wakhtigeeda ay la aadaan, intaba ay ku fashilmeen. Dadka Soomaaliyeed waxay ku talagaleen inaan meeshaas dastuur firaaqi ah usan ka imaan, inaysan ka dhicin meelihii waagii hore lagu soo qabtay aan ku soo qabanno. Sidaasaa horta shirku uu ku abbaaraya. Qof kasta oo danaynayana midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimadiisa ummadda Soomaaliyeedna shirkaa wuu taageersan yahay. Farmaajo marka qodobkiisa aad ogaan doontaan, sidiisiibuu soo dhigi doonaa page-kiisa waraaqdii quruxda badnayd ood ku taqaaneen oo ah inuu shirkaa taageersan yahay. Balse hadduu ka baaqday, ma aha nicayb u qabo, ma aha dhibaato u qabo, ma aha inaysan is ogayn, ma aha inaysan necib yihiin. Farmaajo keliya u ogeydeen inuu diiday inuu Kenya aado. Taasna hadda waxay u ahayd inuu Kenya ay laba dowladood oo darisa aan nahay. Arrimaha Soomaaliya iyo ayakatashiga iyo wadatashiga iyo dowladnimadiisana inaan dowlado kale aan lala aadin, asagaa kaas baajiyey kii Kismaayood. Marka kii Nairobi buu ka baaqday, kii Kismaayoodna waa ka baaqday. Dadka waxyaalahaas o dhan isku wadow, ma aha Farmaajo sidiisu u cududaartay dhibaato oo shirka Kismaayo ka qabo, uma cududaaran. Intaana u caddaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.